مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Waxaan ugu soo wajahan maalmihii ciidda. Maalmaha ciidda markay noqoto indhaha, waxaa jiro halisyo aad u badan oo ay ilmuhu soo wajahaan, gaar ahaan qalabyada ay u isticmaalayaan entertainmentiga ama madadaalada xilliga ciida. Kow ay ka tahay qoryaha ay isticmaalayaan, laba ay ka tahay bistooladaha ay ku jiraan kuulasha kala duwan oo hadhow indhaha ilmaha waxyeelo halisa usoo geysta. Waxaysan dadku weli si fiican ugu baraarugsaneen heerka waxyeelada gaari karta carruurta markay noqoto noocyada kala duwan ee la isticmaalayo, ee kuulaha kala duwan ee qoryaha iyo bistooladaha ku jiro. Haddaan tusaale yar idin siiyo, tan waa ishi. Caadiyan Ilaah wuxuu ugu talagalay qaybta cad ee ishu waa qayb adag, loogu talagalay inay u adkaysato wixii jug oo bannaanka uga imaado. Laakiin haddana saasay tahay, dhexdeeda waxaa ku yaalo miyaarad aad khafiif u ah oo aan dhahno cornea. Haddii corneadan ay wax ka gaaraan, waa meesha dhexe ee miyaaradoo kale ee nadiifka ah, hadday dhexdan wax ka gaaraan, wuxuu cunugu halis ugu jiraa ishiisu inay dilaacdo. Hadday miyaaradan dilaacdo, wuxuu halis xitaa geli karaa in isha qeybaheeda gudaha waxa ku jira ay bannaanka usoo baxaan. Marmarka qaar waxaa ka dhalato inuu cunuga caadka indhaha qaado. Marmarka qaar waxaa ka dhalato in qaybta gudaha oo dhan ay dhiig ka galaan, maadaama jug culus ay ku dhacday. Marmarka qaar waxaa dhacda dareeraha gudaha ku jiraba inay bannaanka usoo baxaan haddii miyaaradan hore ay dilaacdo ama ay meesha ka baxdo. Waalidiinta Soomaaliyeed ku wacyigelinaynaa oon weliba aada ugu xoojinaynaa inay ka ilaaliyaan ilmaha xilliga ciidda waxyaalaha ay isticmaalayaan oo kow ka yihiin waxyaabaha u keeni kara indhahooda inay waxyeelo gaarto. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa Som Health and Research oo barnaamijkan soo qaban qaabisay oo loogu talagalna barnaamijka soonka iyo maalmaha ciidda ee nagu soo wajahan. Waa mahadsantihiin.